Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka mid ahaa culimadii hogaaminaysay xujayadii reer Somaliland ee xajka tegey, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isagoo ay la socdeen xujay ka mid a xujayadii reer Somaliland ee iyaguna soo gutay rukniga xajka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxaa airportka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu ka warramay khasaaraha ka soo gaadhay xujayada reer Somaliland dhibaatadii xajka ka dhacday.
Ilaaha noo soo fududeeyey ee nagu soo nabad celiyey dalkii hooyo ayaa u mahadnaqaya. Dhammaan shaqaale weynahana waa u mahadnaqaya. Runtii dadka dhintay tiro badan baa lagu sheegayaa, laakiin si rasmiya dowladda Sacuudiga waxay u sheegtay 700 oo qof. Waa kii dambe ka dhacay Mina ee sareeriix ee dhagaxtuurka ka dhacay, laakiin meelaha qaarkood tirakoob haddii la soo qaaday 3000 waxbaa la dheeraysiinaya. Nasiib wanaagga Somaliland, laba qof ayaa oo bariga Somaliland u dhashay ayaa ku dhintay oo ku naf waayey xaadiska hore ee isjiirka. Kii kasii horreeyey ee ahaa wiishkii go'ay na waxay naga dhintay oo Ilaahay ku doortay Ilaahay subxana wa tacaala nin reer Hargeysa, Maxamed Cumar Saajin. Ilaa u naxariisto, naxariistana Allah ka siiyo, ubadkiisa iyo horidiisu ka tegey iyo ehelkiisu ka tegeyna Ilaahay subxana samiriya saadiq Allah ka siiyo.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu sharaxaad ka bixiyey hay-adaha samafalka ee fadhigoodu yahay dalka Sacuudi Carabiya oo ay la soo kulmeen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka soo wada hadleen.
Sida caadada noo ahayd, dadkii iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii hay-adaha kala duwan ee samafalka islaamka oo runtii halkan qaar xiriir nagula sameeyeen oo inagu yimaadeen, sida hay-adda caalamiga ah ee la yidhaahdo hay-adda yacni iskaashiga islaamka, oo ah hay-ad u dhexaysa dowladaha islaamka oo dhan, ayaa runtii madaxdoodii sare aanu kulannay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenku uu hore baaq u gudbiyey oo la xidhiidha abaaraha la xidhiidha. Dabeetay ay usoo baxeen xaqaraadis ay isugu yeedheen ilaa 40 hay-adood oo leh wada shaqayn leh oo wada islaamiya. Kuwii baan mutaabaco iyo dabagal ku samaynay, kana codsanay runtii inay baaqii kasoo jawaabaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cabdi Nuur Aboorey, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.